Oo isku deegaan ah, isku cadow ah, shaydaan iyo shaydaanul insi iyo mid jinni ahba ka faa'iideystay oo dhibaato ka jirtay arrinteedii gunaanadkeeda inaan maanta u nimaadno, xaqiiqdii waxay ahayd arrin aada u farxad leh, wax loo yimaado waxa ugu wanaagsanna ah. Daraadna warkeyga waa ku jirta shaqada khilaafaadka qabaa'ilka waxaa ka shaqeysta oo ka macaasha khawaarijta, ayagaana fangareeya. Deegaanadanna la rabo in dib u xoreynteeda laga shaqeeyana, iyadoonan dadkeedii isku uur ahayn, isku cadow ahayn, isku niyad ahayn, khawaarij looguma guuleysan karo. Saad la socotiin, dadka oo ugaaratada ah markay rabaan inay ugaar aadaan waa lis calool xaartaa. Haddii kale ugaartiyaanba lasoo helaynba. Dadaan isku uur ahayn oo isku niyad ahayn hadday ugaar doontaan, ugaarta ma soo helayaan inta badan. Marka dhaqankii hore dadka aaday u yaqaaneen, intaanan ugaarta la aadinaa la fariisan jiray, waa lis cafin jiray oo waa lis calool xaaran jiray. Markaa kadib waa ugaarta la wada aadi jiray iyadoo isku uur liya. Maahmaha kalena waxay ahayd safar edku inayska hayn agilshay boobo. Marka waa dareemi kartiin markii la rabo in dagaal la aado, weliba dagaal oo dagaalkan oo kale ah oo khawaarij lala diriraayo, ii sheeg adigu, oo dagaal diineed iyo dagaal qadiyad iyo dagaal qaran isku ah, waa dareemi kartiin in loo baahan yahay in la wada jiro. Wadajirkaas ayaanu ku guuleysanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u rajaynayaa deegaanka Diinsoor iyo hareerihiisa dadka ku nool sida ay maanta isku qalbi xaarteen, ay uga heshiiyeen wixii yaraayoo dhacay, in haddii Ilaahay yidhaahdo annagoo wada dhannahay aan khawaarijta dagaalkeeda wada aadno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo odayaashii dhaqanka oo halkaan uga tagnay oo xaqiiqdii dhabar adeegay, dadaalay, hadba geed kala baxay maaragtaa wixii ku jiray, maantana soo gaarsiiyey heerkaan ah in shacab iyo dowlad iyo dhaqan iyo qof walba oo iyadoo laisla faraxsan yahay maaragta lasoo gaaray in lasoo gebagabeeyo. Waxaan rajaynaynaa inayna mar damba dhicin. Waan hubaa haddii aanan dhexdeeni wax ka faa'iideysi ah aynan khawaarijta ka helaynin ama aanan dhexdeeni loopholes aanan jirin, khawaarij meelay naga soo gasho iyo fursad ay nagula dirirto xataa ma helayso. Laakiin waxaa lanooga faa'iideysan karaa keliya inay maaragtaa qalbiyadeenu ay kala maaragta la kala dhantaalo, wa quluubuhum shataa. Bes intaasaa lanagu maaragtaa lanagu dhibaateyn karaa. Haddii quluubteena wada jirto, annaga wada jirno, khawaarij markaas xalkeedii aaduu u sahlan yahay. Aadaa u mahadsan tihiin sidaad maaragta noo sharafteen, noo maaragta ixtiraamteen. Masaa-ishii oo uu madaxweynaha kasoo shaqeeyey oo heerkan soo gaartayna aad maaragta aad nin walba qeybtiisa ka qaatay, qof walba oo qeyb ka qaatayna waa ku mahadsan yahay. Maamulka deegaankana xaqiiqdii odayaasha hadda ay markaan la sheekaysana aaday uga mahad sheegteen, haddana si rasmiya ayay uga mahad sheegteen. Maamulkan waan u mahad celinaynaa sida qiimaha badan uga shaqeynayay in arrinkani uu maaragta si wanaagsan uu ku dhammaado. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa nimanka saaxiibadeena ah oo amniga qeyb nagala suga ee dowladda Etoobiya oo halkan jooga, ATMIS, ayagana waan u mahad celinaynaa.